Darso ninkaas wuxuu ahaa raggii ciidanka qaranka Somaliland ay macmiisha u noqdeen. Laba jeer baa gacanta lagu soo jeeray, laba jeer. Haddamay garatay yah. Horta ninkaas waa nin Ciise Maxamuuda, waa cidda la yes Majeerteen, Majeerteen isma laas, Majeerteen isma saarnee. Waa cidda la yidhi kursiga Puntland ma geydaan, ma uri kartaan, xitaa laydinma tusay. Haddamay garatay. Qodobkaas waan isdul taagaya. Haba jecla, aad bay xanaaqsantaho, ninka aad bay uga cadhootay. Midda labaad aan aad inii haya waxay tahay fanaanadii Farxiya Fiska odhan jirtay "Maxaan caradii hee".
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay.
Waxay maanta ku leedahay Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Afrika meeqa wadanaa tagtay?
Africa, Kenya tagay, Addis Ababaan tagay, Soomaali wadanka dalka Soomaali marka laga saaro Addis Ababa iyo Kenya labadaas iyo Kampala.
Kampala iyo Somaliland.
Somaliland waa Soomaaliya.
Horta muuqaalkan xalay baan arkay, muuqaal horena ma noqon karo, waa imika may garatay. Gabadhiba gabadhii Majeerteen in Nicimo Joker waxay ku leedahay Somaliland waa waddan maad ka daysid.
Kampala iyo Somaliland.
Somaliland waa Soomaaliya.
Ma joogti?
Somaliland waa Soomaaliya.
Somaliland waa wadan gaar afar.
Ma maqashay? Ciirtaa Cabe ayaa caydaada yaqaan, soo ma ahayn? Waa gabadhii Hargeysa kusoo lama noqnoqon jirtay. Ya cilada qodobkaana inaan isdul taagaa doonaya. Mid kalaan doonaya inaan ku darsado, Boqor Cusmaan oo Buur Madow ayaa hadal la weydiiye. Waxaa la yidhi saddexdaa musharax waa inaad cadaalad u samaysaa.
Waa Cusmaan Buurmadow, saddex xusbi baa kugu jooga, cadaaladooduna way ku hor taallaa hablow.
Muxuu hadalkaa kaga jawaabay? Wuxuu kaga jawaabay cadaalad u samayn maayee, saddexda mid ka mida ayaan wataa oo u xaglinayaa buu yidhi.
Waxay la tahay haddaad igu hormarsateen, anigu dhexdhexaad mahine, Habar Jeclada dhexdhexaadaaba wax kala saari doonta.
Duco baan ahay aad iyo.
Su-aashu waxay tahay saddexdaa nin ninka uu wato miyaad garanaysaa? Muuqaalka inoo leegaree, inoo sheergaree. Beesha Habar Jeclan inay joogtaan rajeynaya, iyagana waa la hadlaya. Muuqaalka inoo leegaree, inoo sheergaree oo dhihi haray. Horta mid baan idiin sheegayaa: maxaabiista laga sii daayay magaalada Hargeysa waxaa laga dhaxlay inay maxaabiisteenni Laascaanood ku digtaan, dhaflagaadeeyaan oo weliba ay yeesaan.
Faysal waa jenaraal laga guulaysta, wax sharaf uu leeyahayna ma jiro. Hadda ka bacdi ha odhanina la sita. Haddaa sidaasaan muxuu sharaf uu leeyahay? Waa nin laga guulaystay, wax sharaf uu leeyahay ma jiro. Nin isaga iyo waxa la xiratoona sharaf male. Waa dad laga guulaystay, waa dad ciidankoodii jabay. Hadda ka bacdi arrinta ayaana idinka maqan reer sistiyo hebel.
Ninka sidaa u hadlaya waa nin laba jeer aynu gacanta ku soo dhignay. Weliba markas markii ugu dambeysay markii gacanta lagu soo dhigay hataa waa hadli kari waay. Dee walaa nimanba qolaa tiri noo hiiliyo.
Ugu horrayn bal adiga magacaa?
Aniga Jaac Cabdishiid baleeyaha.
Maxaa soo watay iska soo doontay halkan?
Sheeraan ugu qayliyey, talow noo heeliyey, tolnimaan u saadnay meesha.
Weliba ogsano Faysal markii uu gacanta nimankaa ku soo dhigay wuxuu yidhi maxaabiistaas yaan la taaban, si wacan ha loola dhaqmo buu yidhi.
Insha Allah maxaabiistaa qabataana gacanta ha ku haysaana dhowra, innagana qarannimadeenna iyo difaaceenna qaranka.
De ninkii aar sida loola jiray xitaa waa kii u markhaati fula yidhi Faysal nin geesiyo gobogoba buu.
Waxaana qabtay annaga nin aada geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan. Nin si qurux badan baa loola dhaqmay, taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan ku xadgudbin.
Waxaad isweydiinaysaa labadan maxbuus ee labaduba Majeerteen maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin anaa kuu sheegaya. Ninna waa Ciise Maxamuud oo waa cidda la yeeso ee riyaa dhaqatee magaranaysa Puntland, oo Yacquub Siyaad baa ka mid ah. Ninka deyntu Dhulbaanta intay meel ku dileen yidhi halkii layga kufsaday halkaasay ahayd, intuu meeshii lagu dilay iska yimi. Ya ninna waa nin Cumar Maxamuud. Majeerteen haddaad maqasho Cumar Maxamuud iyo Baabah weeyaan. Waxa kale suwakrooney, ifuulfuuley, hayga kiciney, waxa kale baryo culusta lagu sheegaya waxa kale weeye.
Haddaba ay garatay, laakiin innaga inooma kala sokeeyaan, inooma kala way sukaayamid. Majeerteen way majeerteen, may garatay? In maxaabiisteeni la caayo oo sidaa loo bahdilo, la yidhahdo ma sharaf ma laha, sharaf ma laha, Cabdiraxmaan Ciraa sabab u ah. Weliba salaadiinteeda Boqor Buur Madow uu ka kow yahay baa sabab u ah inuu ka rogo hadalka. Maanta bartiisaa loogu tegayaa. Waryaa, haddaan runta laysu sheegin, maxaa tolka laga yahay? Boqor Cismaan oo Buur Madow waxaanu ka dhaxalnay maxaabiistaad kaxaysay ee Garowa geysa, waxaanu ka dhaxalnay inay soo caayeen Faysal Bootaan baanu ka dhaxalnay. Wax allaale iyo waxaanu ka dhaxalnay wallahi inaan jiro. Haddaba ma gartay? Mid kale waa kugu darayaa. Marka laga hadlayo maxaabiista ku xidhan Laascaanood, ku dhowaad 400 iyo saaji iyo 500 waxay gabadh naga xidhanay. Wallahi marka saddex meelood loo qabay, laba meelood waa Habar Jeclo weeye. Doorta waa ciidan qaran weeyaan, may garatay? Laakiinse maxaabiista ugu badan cidda ka xidhanta waa Habar Jeclo. Haddana arki maysa Habar Jeclo warwaraysa, arki maysid maxaabiista raggooda hadal haysa, arki maysid. Waa iska wada khuurinayaan. Waa badh Ciro u ololeynaya iyo badh dad kale u ololeynaya weeyaan. Ya inuu meelood Caynabaa ka hadlay, waxaan Caynabaa inay dabdabaysa heshaabay ahayd baan idhi. Kumanaan Habar Jeclo caytamaya oo Ciro difaacaya ay soo galay oo cid ay u hilanayaan, cid ay ka hilanayaan garan waaye wey, oo wada indhala oo aan qajinay. Ya meel yar baan kaa tusayaa. Reerkii Habar Awale maalintii loo doorashadii yar laga helay, abaabul bay samaynayaan. Jamalka waxay ku qabteen shir bay ku qabsadeen. Iminka xalay baa u dambeysay Sweden, waxay Sweden baa u dambeysayoo shir bay ku qabsadeen. Shirkaasu shir qarannimada ka soo jeeda maaha, waa shir aayahooda ay kaga tashanayaan, waa shir ay ugu diyaargaroobayaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Su-aal yaraan ku weydiiya, Habar Jeclooy, adigu maxaad qabanaysaa doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka? Burco wixii ugu dambeeyey ka dhacay waad ogeyd. Maayarkii Burco aad majority ka tahay, maayarnimadii baa lagaala wareegay, baarlamaankii baa lagaala wareegay. War may garatay? Iminka oo doorashadii kale ay nagu soo food leedahay, abaabul ma haysa? Jawaabta waa maya. Ceerigaaba tag. Ya odaga maayarka ah wuxuu ku joogaa cod sheegaa mise buu ku joogaa cod reerkiisu ay leeyihin kuma joogo. Haddaba ay garatay? Ya adigoo awooda inaad tahay, adoo awooda inaad tahay caruus inaad noqoto, sidee baad madxiis u noqon kartaa oo maayar ku-xigeen u raadsan karaysaa? Reer Ceerigaaba waxaa leeyahay, adeer, ka kaca, ka kaca, ka kaco, is abaabula. Burcana waxaa leeyahay, is abaabula adeerayaal oo maayaradiina raadsada oo dee waxeeya raallihaada. Mawduuca inaan galama jeclayne, xamaasadu bay la gasheen. War dadka maxay ahay? Dadkan la kacay maxay ahay? Meesha ka shaqo taga, ciidan difaaci nigama baahnee, oo maxaabiistiina raadsada. Reerka keliya ee Isaaq loola jeeday way midaysan yihiin, Habar Jeclay ahayd. Iminka wada findhicil baa laga dhigay. Iminka ay ka seexa jirtaa, saddex guddoomiyeyaal bay yeesheen. Waa si aanay weligoodba u guulaysan isku baaba'aan. Wallah cid hadal haysa maxaabiistoodii shirar qabsanaysa baarlamaankii golaha deegaanka u diyaargarowaysa arki maysid. Mawduucyada markala ka hadli doona, iga raalli ah, sorry. Aan ku soo duqday mawduucayga, maxaabiisteennii in sidaa loogu digto. Reer Somaliland baa la hadlaya si guud. Innaga halkaas tignay, wallahi innaga halkaas tignay, may garatay? Mawduuca horta saasaan ku dhaafaya. Mid kalaa jirta, fanaanada Farxiya Fiska baan muuqaal ay leedahay xalad daawaday. Muuqaalka waa muuqaal horaa ma imika, wallahi garan maayo.
Afrika meeqa wadanaa tagtay?
Africa Kenya tagay, Addis Ababaan tagay, Soomaali wadanka soo dalka Soomaaliya marka laga saaro Addis Ababa iyo Kenya labadaas iyo Kampala.
Kampala iyo Somaliland.
Somaliland waa Soomaaliya.
Ma joogti?
Somaliland waa Soomaaliya. Way
Muuqaalka sida iga muuqanaysa waa imika, way hore uma arag. Weliba gabadha Majeerteen baa u caqli soo leele lawa meesha waa wadan. In laa lilah. Haddaba gabadha Hargeysa waa laga kari waaya. Ninkeeda Hargeysa yuu joogaa, siraan baan uga mudan yahay, may garat? Oo xidigaa geeskii ka mid yahay, garan maayo qaabka laga hadlaysa, garan maayo. Hawiye maxaa jira? Ada ilmaadar maxaa jira? Maxaana soo galay? Ya weliba Hawiye ma sinee, waraa Farqooble maxaa naga soo galay? Masaan baan anigu reer Somaliland, reer Hargeysa waxaan leeyahay, walaalayaal, warkaas waa idin soo gaarsiiyey, idinku shaqadiina qabsada. Waxaa idhaa garan maaye, ya loodhan maayo weerar qaada, laakiin waa hawlihiina qaran qabsada nagu yidhi. Ya anigana ahaada qof qadiyadda Somaliland ka soo horjeedsada loo hamran maayo oo igu wallaahaya. Mawduuca horta taataa ku dhaafay, ku nagaan maysa. Waa sheeka dumaro, sheekooyinka dumarkana lama galo.
Mid kalaa jirta. Boqor Buurmadow meherkii Cabdijibaar ayaa hadalkan lagu yidhi.
Boqor Cusmaan Buurmadow, saddex xusbi baa kugu jooga, cadaaladdooduna way ku hor taallaa hablowda.
Isaguna wuxuu kaga jawaabay oo af caddaan ah hadalkan.
Berigii Saleebaangaal iyo Siinayaanu kala reebaynay baa la yidhi oday Cawl Cabdilla la yidhahdaana guddida ku darsanay, annaguna kooxdii Saleebaan baa lahay. Markaasuu walaaligu dhex meehiya dhan baan ahay iga saara guddida. Waxay la tahay haddaa igu hormarsateen, anigu dhexdhexaad mahiya, Habar Jeclada dhexdhexaadaaba wax kala saari doonta.
Doco baan ahay aad iyo.
Oo micnaheedu tahay saddexda musharax anigu dhexma kama yihi, waa Xirsi, waa Xaashi iyo Kaahin. Dadka qaar hadalkaa may fahmin. Wuxuu caddeeyey maalmo dhexaas waxaan maqlaya xan fara badan oo ah sheegaysa in Boqor Cusmaan oo Buurmadow uu Xirsi la jirade oo dhisayo, oo caadi waa laba nin, Xirsi iyo Xaashi waa laba nin, Cusmaan Xirsi uu dhisi karaa, may garat. Maantana waa cadaysta, wuxuu ku yidhi warta anigu dhex meehiye, dadka dhexda ah ha u cadaalad sameeyaan, oo micnaheedu tahay mid baan la jiraa. Haddaba may garat. Sidee baad u aragtaa in Buurmadow mid ka mida uu calaamadiyo? Sax iyo khalad tay u tahay Habar Jeclooy, nooca alxuma iyo nooc cuqdad ban leeyahay kuma tegay gu dhaaf. Waayna salaami muuqaalka noo leegaraya. Maxaa inii qorshaysan? Miyaa shiraysaan? Miyaa kala shiraysaan? Dadka qaar baa odhanaya weligaa magaca Habar Jeclo lagaama maqlin. Ma in madaraya dad tuursaan toosinayna yar kiciya, raalli ahaada, sorry ah, xaal qaatay madar oo salaam.